Asalaamu calaykum asxaabteyda, kusoo noqod wanaagsan. Maanta meeshaan waxaa ku haysanaa Turkish kunafa ayaan sameyneynaa insha Allah. Hadda waxaa haystaa meeshaan kadayif baasha ay dhahaan oo loogu talagalo oo laga sameeyo. Waxaa kusoo shubtay subdad. Subdada marka waxaa loo baahan yahay si fiican inaa u kala googooysid. Waa kana anuu soo googooyay, maasha Allah. Waxaa kaleeto soo marinayaa meesheeda subag. Subaga markaa soo mariyay, waxaa saareynaa insha Allah kadayiftii ama baasto camal waaye, bahal khafiif waa xarig xarig xataa dundun camal ah. Marka ayadii kusoo shubana meesha, kabacdi waa isla soo simeysaa. Waxaa loo baahan yahay marka koowaad inaad soo jarjartid si degdeg ah idin kugu tuso asxaabteeda. Ma rabin videoga inaa idinku dheereeyo. Marka ayadii waa taas, ayada inaa isla sintida loo baahan yahay, maasha Allah. Si fiican inay iskula sinmataa loo baahan yahay. Hadda dhexda waxaa ka gashanaynaa cheese-keenii. Cheese-ka waxaa waaye nooca mozzarella cheese-ka isticmaali kartaa, ama waxaa u isticmaali kartaa cheese loogu talagala asaga kunafe peynir ee dhahaan, ama cheese-ka oo waxaa isticmaala mozzarella cheese-ka caadiga u naqaana oo saltiga ku yar nooc ah, cusbada ku yar. Kabacdi waa kana asaga u baahanay dhexda dhan inaad kasoo gelisid, maasha Allah, si ay u noqoto jiijiid fiican. Marka hadhoodii marka waa soo dhamay, dhexda waa kasoo geliyay si fiican. Korka waxaa uga bilaabay inaa uga shushubo kadayifkeenii oo butterkeedii lahaa. Marka waxaa loo baahan yahay inuu yaryar yahay si uu si fiican iskugu wada noqoto oo hadhowda cajiinkaaga noqonin. Inaad si fiican u yaryareysid waa inaa make sure gareysid waa inuu yaryar yahay asxaabteeda. Waa kana anoo hadeertaan soo wada yareeyay, waa soo dhameeyay. Marka geesaha dhana uga soo arooriyay. Meesha waxaa ku sameysanaynaa sokorta iyo biyihiisii. Marka sokorta intaas galaas halfkiisii, biyaha xoogaa galaas oo xoogaa ah asna isku soo darsaday. Markay ka karto, baash kalena waa soo qaatay saxankeeda. Dabkaa loogu talagala baasha asligeeda in lagu sameeyo asxaabteeda. Foornada waa ku sameysan kartaa, laakiin dabkay kaga fiican tahay. Waa kana hadeertaan hoos way ii gaduudata xoogaa. Hadda waxaa rabaa inaa soo gadiyo, maasha Allah. Waa kana anigu hadda soo gadiyey. Baasha waxay ku fiican tahay dabka in lagu sameeyo. Foornada haddaa ku samaystid way kaa waxay sameysaa isku gaduud isla sima noqonaysa. Dabkan waxaa la rabaa markaa ku sameynaysid, maasha Allah, inaad si fiican u wareejisid oo dhinac kasta ay ka gaduudato. Marka dadaa waxay jecel yihiin gaduud zaaid, an laakiin ma jecli gaduudka zaaidka, inay gubato camal ay iga noqonaysaa. Marka hadeertaan waa kana asxaabteeda, qaybta hoose waxaa rabaa inaad soo gaduudiyo si fiican. Maahan wahay inay ku waxaa la rabaa noqoto cajiinkaa noqonin marka ku shubtid biyaheedii sokorteeda. Waa kana marka biyihii sokortii hadaayata aad diyaarsanaya oo ii dhalaalay oo iskugu waxeysmay. Sharbadkiisiya kusoo shubaa. Turkida sharbaday dhahaan meeshaan. Macmacaanka asxaabteeda wax kala waaye, isku daya haddii aa insha Allah heli kartiin. Wax fudeed, easy oo waxaa waaye macaan eh insha Allah. Waxaa idin leeyahay isku day wanaagsan, caafimaadka cuna haddaa samaysatiin. Idinkana waxaa idinka rajeynaa like iyo subscribe iyo share ina ii saartiin asxaabteeda. Waa kana siduu kusoo baxay. Marka waa mahadsantihiin asxaabteeda. Insha Allah waxaa idin rajeynaa kheyr badan.